Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka Botgainer. Channelkan waxaan ugu talagalay in aan ugu hadalno oo keliya Pocket Option, channelka kalena aan ugu hadalno forex. Marka haddii aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan Pocket Option ka, haddaba channelkan kusoo biir oo ha ilaawin in aad taabato calaamada subscribe-ta. Okay. Maanta mawduuca muuqaalkeena waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Maanta muuqaalkan waxaan ugu hadli doonaa waxay tahay, saaxiibayaal, bot cajiib ah oo run ahaantii qof kasta oo ku dhibtooyday Pocket Option signals in laga iibiyo ama lacag loogu qaado barashada cilmigan Pocket Optionka. Maanta waxaas oo dhan wax ka qiimo badan oo ka qaalisan ayaan rabaa in aan idinla wadaago, oo keliya dhegihiina iyo dareenkiina ii soo jeediya. Sidoo kale waxaan mar kale si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan. Waayahay, aan uguda galno mawduuca muuqaalka. Saaxiibayaal, sida shaashada aad ka aragtaan, waxaan dul taaganahay bot run ahaantii cajiib ah. Botkan si aad u heshaan waxaan linkigiisa idin dhigay descriptionka muuqaalkan hoostiisa. Si aad u hesho botkan, keliya booqo linkigaas. Kadib markii aad booqato botka, wuxuu ku keeni doonaa wejigan aad aragtaan. Intaa kadib keliya waxaa ka badan in aad doorato buttonka startiga ah. Intaa kadib uma baahnid in uu qof wax kuu sii sharxo, maxaa yeelay botka sidiisaba waa mid luuqadaada hooyo kugula hadli kara ama kugu soo bandhigayo xog walba luuqad Soomaali ah. Kadib taabo buttonka bilaaw. Markii aad buttonka bilow soo taabato, wuxuu ku keeni doonaa wejigan. Qaybaha qaar oo emojiga qufulka saaran yahay waxay ka dhigan tahay weli shaqadooda ayaa socoto, marka qaybahaas ha isku mashquulin, way imaan doonaan goordhow. Okay, aan ku socono. Intaa kadib waxaa taabataa buttonka ay ku qoran tahay Pocket Option. Intaa kadib wuxuu ku soo saari doonaa afar qaybood oo kala ah: qayb sharaxaad, qayb caawinaad, qayb activate ah iyo qayb diiwaangelin ah. Qaybtani diiwaangelinta ah waxay ka caawinaysaa in aad botka aad activate garaysato adiga oo keliya gelinaya ID-gii aad iskaga soo diiwaangelisay botka dhexdiisa ee buttonka qaybta activateka. Markaad iska dhex diiwaangeliso botka kadib, keliya waxaad u baahan tahay in aad taabato buttonka activateka. Intaa kadib waxaa kusoo bixi doono wejigan aad aragtaan, wuxuuna ku weydiinayaa in aad u dirto ID-gaaga Pocket Optionka. Aniga hore ayaan iskaga diiwaangeliyey botka, waxaan gelinayaa ID-gayga Pocket Optionka. Marka aad ID-gaaga soo geliso kadib, wuxuu kuu soo diri doonaa bashaqad approved ah, taasi oo micnaheedu tahay in botka aad xaq u leedahay in aad hesho dhammaan serviceska botka gudihiisa ku jiro. Sida hadda hoos aad ka aragtaan, qoraalka approvedka waa luuqadaada hooyo, waana fahmi kartaa, balse keliya ha dhihin af Soomaali sida loo akhriyo ayaa i dhibaya. Oo taasi waa kaftan yar, yaan loo bixin, aan ku sii socono sharaxaada. Waxaa intaas kadib taaban doontaa buttonkaas hoose oo ay ku qoran tahay bilow jiheeyahaaga. Markii aad soo taabato kadib, waxa uu ku keeni doonaa wejigan cusub. Sida aad ka aragtaan shaashada, waxaa inoo muuqda qayb OTC iyo qayb forex iyo qayb commodities iyo sidoo kale qayb stock ah. Hadda qaybta available-ka ah waa qaybta OTC da, qaybaha kale mar dhow waa ay imaan doonaan, ha isku mashquulin. Okay, hadda waxaan taabanaya qaybta OTC da ah. Markii aan taabto qaybta OTC da ah, waxaa ii soo bixi doono dhammaan lacagaha suuqa OTC da ah. Lacagaha qaar ayaa emojiga qufulka saaran, taasi micnaheedu waa weli lacagahaas shaqadooda waa ay socotaa. Kuwa bilaa qufulka ah ayaa hadda available ah, kuwaasi waad ka shaqaysan kartaa. Hadda tusaale ahaan waxaan rabaa in aan signals ka helo lacagtan la dhaho AUD/CNY. Iyada ayaan ku dhufanayaa. Markii aan ku dhufto kadib, wuxuu botka i weydiinayaa time frameka candleka aan rabo in aan doorto iyo expiration timeka candleka. Hadda tusaale aniga waxaan rabaa in aan doorto 15 second oo candlelada ah iyo 15 second oo wakhtiga aan faa'iidadeeda ku qaadanayo ah ayaan isku dooranaya. Intaa kadib waxaan tegi doonaa Pocket Optionkayga, qaybta timeka candlelada laga bedelo, waxaana kasoo dhigi doonaa timeka 15 second. Kadib waxaan ulaaban doonaa botka. Sidaa hadda aragtan, botka waxa uu ileeyahay dooro kalsoonida signalska aad heli doontid. Intaa kadib waxaan dooranaya kalsoonida 98% ah. Intaa kadib botka asiga ayaa si automatic ah suuqa u falanqayn doono, wuxuuna isoo diri doonaa signalska xoogaa yar kadib. Sida hadda aad aragtaan, botku wuxuu isoo diray entry sell ah. Entrygan sellka ah waan qaatay, wana kuu sharxi doonaa xeerka aan ku qaatay, ha iga degdegin. Sababtoo ah saaxiibayaal, botku wuxuu leeyahay xeer entryyada uu bixiyo lagu qaato. Tusaale ahaan, botku marka uu entry ku siiyo, ama buy ha ahaado ama sell ha ahaado, waa in aad sugtaa candleka xilligas furan inta uu ka xirmaayo. Marka ay ka dhiman tahay in uu ku xirmo 2 second ama 1 second ayaa hore entryga ka qaadan doontaa. Wuxuu botka leeyahay wax la dhaho martingale. Tusaale ahaan, haddii botku uu tradekii koowaad uu ku siiyey khasaaro kaa noqdo, waxaa fursad haysataa ilaa shan martingale in aad isticmaasho. Dadka qaar marka la dhaho ilaa shan martingale waa ay ka baqaan, laakiin sidaa wax umalaysid maahan. Botka sidiisaba shan martingale oo isku xigto in uu ku khasaariyo lagama yaabo. Haddii ay dhacdana waa wax kuu qornaa maalintaas inaa shan jeer isku xigto khasaarto. Laakiin suuragal maba ahan. Marka maxaan ula jeeda shan martingale? Tusaale ahaan, haddii aad suuqa tradekii koowaad $1 aad ku khasaarto, waxaad ku qaadanaysaa martingale 1, oo ah lacagtii halka dollar aad ku gashay wad laba jibaaraysaa, oo suuqa waxaad ku geli doontaa $2. Haddana haddii aad $2 khasaarto, sidaas si la mid ah waa laba jibaari doontaa, oo waxaad suuqa ku geli doontaa $4. Taasi oo micnaheedu tahay waxaad suuqa ku gashay martingale 2. Sidaas ayaa ku wadi doontaa ilaa khasaaraha aad kaga baxdo, faa'iido dheeri ahna aad ka hesho suuqa ilaa laga gaaro martingale 5. Si aan hadda signal cusub u dalbado, waxaan taaban doonaa buttonka dalbo. Botka waa uu diyaarinayaa signalka, waan sugi doonaa hadda.
Wow, botka si dhaqso ah ayuu signalka iigu soo diray. Entryga waa sell signal, hore kama qaadan doono. Waxaan sugi doonaa candleka hadda furan. Marka ay ka dhiman tahay in uu ku xirmo 2 second ayaan hore ka geli doonaa. Entrygan sellka ah waan qaatay. Tradekan waa tradekii labaad, wuxuuna noqday mid win ah. Bal waxaan qadan doonaa dhowr trade. Waan arki doonaa inta winka ah iyo inta losska naga noqota. Isla daawasho wacan. Wow, natiijada tradeyadii aan qaatay waxay noqdeen lix win iyo laba jeer oo loss ah oo isku xigto. Lixda jeer oo winka ah, laba ka mid ah si toos ah ayuu tradeka win u noqonayay, halka kuwa kale aan ku qaadanay martingale, sidaasna ay win ku noqdeen. Total tradeyada aan qadanay marka la isku daro win iyo losska waa 8 trade, lix win ah iyo laba loss ah. Waa cajiib run ahaantii. Ugu dambayn, muuqaalkeena halkan ayuu ku eg yahay. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmeyno, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nagula wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan. Sidaas iyo nabadgelyo.